Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo fiisaha dalku galka ah u diiday haweenay Soomaali ah. Maraykanka oo dib u soo celiyey saraakiil uu kala baxay Soomaaliya oo tababaro siin jiray ciidamada Danab. Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn. Ciidanka booliska Hirshabeelle oo gacanta ku dhigay nin bamgacmeed ku tuuray bar kontarool. Maamulka Somaliland oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiya beeleed dagaalamay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inaysan doonayn in ay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaa diblomaasiyiinta Maraykanka iyo UK oo lagu amray in ay isaga baxaan dalka Jaad.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fiisaha dalkugalka waxay u diiday haweenay Soomaali ah, siduu warkan kusii faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay diiday inay fiisa shaqo siiyaan haweeney haysata dhalashada UK balse asalkeedu yahay Soomaali. Haweeney Soomaali British oo lagu magacaabo Saamiya ayaa waxay barteeda Twitterka ku shaacisay in dugsi ku yaalla Imaaraadka ka codsatay shaqo, balse markii dambe ay waaxda kheyraadka aadanaha la soo xidhiireen kuna wargeliyeen in dowladda Imaaraadka diiday inay usoo diraan fiisaha shaqo iyo in codsigeedii lagala noqday. Waxaa kaloo ay sheegtay in codsiga ay u dirtay kuna haminaysay inay u noqon doonto riyo u rumowday. Qoraalkeeda waxaa kaloo ay ku xustay in sababaha loogu diiday fiisaha ay tahay in asalkeeda Soomaali yahay, xitaa iyadoo ku dhalatay kuna soo barbaartay dalka Ingiriiska. Saamiye waxay soo bandhigtay nuqulada iimayladii ay dirtay oo ay screenshot ka soo qaaday, oo ay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay cunsurnimada lagula kacay dugsiga iyo kaaliyaha madaxa macalimiinta ee dugsigaasi. Marna ma aysan beenin in sababta shaqada loogu diiday tahay iyadoo gabadha asalkeedu yahay Soomaali. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhaqangelisay in la joojiyay in fiisaha socdaalka iyo shaqada ee loo soo saaro muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwa 12 dal oo badankood Muslimiina. Khilaafka labada dal ayaa kasii daray labadii bilood ee ugu dambeysay, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay dhiirigelinayaan qorshe afgembi ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Maraykanka ayaa dib ugu soo celisay Soomaaliya saraakiil ay kala baxday gudaha Soomaaliya oo tababar siin jiray ciidamada Danab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa dib ugu soo celisay saraakiil ay horey ugala baxday Soomaaliya si tababar ay ugu sameeyaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab. Saraakiil ka tirsan tababarayaasha Maraykanka ee ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dib ugu soo laabteen xerada tababarada ee ciidamada ee ku taalla garoonka Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiishan dalka ka baxday kadib markii amarkaasi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Balidoogle waxay sheegeen in Maraykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana halkan ay kasii wadi doonaan taageeridda ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya kana siinayaan dhanka ammaanka. Sidoo kale saraakiishan Maraykanka waxay sheegeen inay kori doonaan tababarada ciidamada Danab ee hagadka galay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii saraakiisha Maraykanka ay fariisin ka samaysteen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya waxay tababar siin doonaan ciidamada kumaandooska ee Danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada dhinaca cirka.
Ee lala beegsanaya dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida saraakiisha la kulantay saraakiisha Maraykanka hadalkay u dhigeen. Waxayna u muuqataa tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub Biden in uu siyaasad kale uu la yimid oo ka duwantii Donald Trump, oo ahayd in ciidamada Maraykanka lagala baxo Soomaaliya. Balse saraakiishan ayaa kusii nagaan doonaa Soomaaliya ilaa iyo waqti aan la shaacin, waxayna saraakiisha ay sheegeen shaqooyinkii horey ay u wadeen in ay dib u bilaabi doonaan ayna si laba jibaari doonaan. Si rasmi ah looma faahfaahin fariisimaka kale ee cusub ay yeelan doonaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa saraakiisha.
Shil gaari ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Wararka aan ka helin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay shil gaari uu dhaliyay khasaarooyin kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuca xamuulka qaada iyo mid kale uu ahaa Land Cruiser. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay shilka ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana waxaa halkaasi ku gudoomaya gaari weyn oo weli yaalo goobta uu ka dhacay shilkaasi. Dad shacaba oo goobta ka agdhowa ayaa gurmad u fidiyey qofka dhaawaca uu soo gaaray, waxaana loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Shilal kala duwan oo geystay khasaarooyin iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa horay sidan oo kale uga dhacay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana inta badan shilalka loo sababaya darooballada gaadiidka oo xabaaro sare ku wado gawaarida.
Ciidanka booliska maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin la sheegay in bamgacmeed uu ku tuuray bar kontarool. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay nin hubeysan oo weerar loo adeegsaday bamgacmeed ku tuuray fariisimo ciidamada booliiska maamulkaasi ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ninka weerarka geystay ayaa markii hore isku dayey inuu baxsado, ha yeeshee ciidamada booliiska oo ka agdhowaa goobta ayaa qabtay, waxaana uu bambada ku tuuray ciidamo ku sugnaa warshadii hore Isnaay ee sokortay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Laamaha amniga booliiska Hirshabeelle ayaa sheegay ninka la qabtay haatan uu xiran yahay. Laamaha amniga booliiska Hirshabeelle ayaa sheegay in ninka la qabtay haatan uu xiran yahay, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano kala duwan, ayna markii baaritaanadu soo dhammaadaan sharciga la horkeeni doono. Sidoo kale saraakiil u hadlay booliiska maamulka ayaa tilmaamay ninka bamgacmeedka ku tuuray ciidamada ku sugnaa warshadii hore Isnaay ee sokorta ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa marar kala duwan ka dhacay weeraro loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu tuuray fariisimo ay leeyihiin ciidanka booliiska Hirshabeelle, waxaana weeraradaasi qaarkood ka dhashay khasaare kala duwan.
Maamulka Somaliland ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiya beeleed dagaalamay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya mar kale.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa Somaliland oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad muddo dagaalamayay. Waxaa xaalad deganaanshiyo ah laga dareemayaa deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal khasaare geysta ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhowaan amray in si deg deg ah loo kala dhex dhigo labada maleeshiyo beeleed ee isku haysta ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhabardalool, waxaana la sheegay in Somaliland ee deegaankaasi geysa ciidamo isugu jira boolis iyo military. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka oo ay la socdeen gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire iyo saraakiil ciidan, iyaga oo kala dhex galay laba maleeshiyo beeleed oo isku horfadhiya deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudub ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay ayaa si xal looga gaaro colaada soo laalaabatay oo salka ku haysa ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa sheegay in amniga deegaanka Dhabardalool ay la wareegeen ciidamada Somaliland, waxaana digniin culus loo diray labada maleeshiya beel oo mar waliba halkaa ku dagaalama. Degmo kale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer Ka dhacay dagaal beeleedyo sababay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac iyo barakac boqolaal qoys ah, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan xilligan ay haystaan. Waxgaradka ku dhaqan deegaanka dagaalbeeleedka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya waxay soo jeediyeen in heshiis la kala dhex dhigo maleeshiyo beeleedkan, kadibna hubka dhigis lagu sameeyo si dagaalka uusan usoo laalaaban.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in aysan doonayn in ay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee kana mid ah midooda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan u baahnayn la kulanka madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu waxa uu ku sheegay in Farmaajo uu soo xiray albaabadii wadahadalka, islamarkaana uu noqday hogaamiye kooxeed, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo oo isaga irdaha usoo xiray wadahadaladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday, ma jirto cid xiiso u qabto alla kulankiisa. Waxaase isweydiinta mudan, dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamanka ayaa go-aan ku diiday muddo kororsiga, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey cidda ay la tashadeen dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markii ay go-aanka muddo kororsiga Farmaajo ay ku taageereen. Warkan kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalaya kulan midooda musharaxiinta ay la yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo erga ahaa ayna diideen inay la kulmaan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Diblomaasiyiinta Mareykanka iyo UK ayaa lagu amray in ay isaga baxaan dalka Jaad. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay ku amartay diblomaasiyiinta aan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taala dalka Jaad inay isaga soo dhoofaan dalkaasi, sababo la xiriira kooxo hubaysan oo mucaarad ah oo kusoo dhawaaday caasimada dalkaasi N'Djamena. Sidoo kale waxaa la amray in qoysaska Mareykanka ee dalkaasi degan in ay iyagana isaga soo haajiraan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa lagu sheegay in kooxo hubaysan ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga dalka Jaad, kuwaasi oo usoo jihaystay dhanka caasimadda, islamarkaana ay suuragal tahay in ay dagaal ka bilaabaan. Muwaadiniinta Mareykanka waxaa loogu baaqay inaysan dalka Jaad u safrin sababo la xiriira deegaanaansho la-aan iyo joogitaanka kooxda Boko Haram. Dhinaca kale, dowladda UK waxa ay muwaadiniinteeda ka codsatay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo haajiraan dalka Jaad. Dowladda UK waxa ay kaloo sheegtay in maleeshiyaadka kooxda Jabhadda Isbedelka iyo Heshiiska Jaad kusoo wajahan yihiin caasimada dalkaasi ee N'Djamena, kuwaasi oo soo dhaafay degmada Fea oo 770 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimada dalka Jaad. Waxaa kaloo la arkayay kolonyo kale oo ku wajahan degmada Moo oo 220 kilomitir dhanka waqooyi iyaduna kaga toosan N'Djamena. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa.